Waxaa lagu waday in lagu dabiibo magaalada Wisil oo ku taala koonfurta gobolka Mudug, laakiin waa uu geeriyooday. Allah u naxariistay Gaashaan Cabdi Sheekh Suulnuuge, taliye xigeenkii guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalkan gaaban waxaa idinkugu soo gudbinaynaa taariikh yar oo kooban oo ka mid ah noloshiisii Allah u naxariistay Cabdi Sheekh Suulnuuge, muddadii uu kasoo bixay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qeybihiisa kala duwan iyo meelihii uu kasoo howlgalayba. Soo dhawaada. Cabdi Sheekh Suulnuuge waxa uu ku magacaabnaa hadda abaanduulaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhowrkii toddobaad iyo bilooyin lasoo dhaafay waxa uu ka howlgelayay gobolka Mudug, si gaar ah koonfurta gobolkaasi. Magaalada Wisil ayuu taliyaha ka duulay ilaa iyo hadda uu joogay aagga magaalada Caad oo ku taala koonfurta gobolka Mudug. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxa uu si gaar ah uga howlgelayay Al-Shabaabna uu ka saaray inta u dhexeysa Shabeelow iyo sidoo kale magaalada Caad oo ku taala koonfurta gobolka Mudug. Waxa uu ahaa jananka ciidanka Gorgor u qaabilsanaa qabashada iyo dagaalka ka soconaya koonfurta gobolkaasi, inkastoo ay la howlgalayeen ciidamo kale oo daraawiish iyo sidoo kale kuwo ka tirsan maamulka Galmudug. Allah u naxariistee Cabdi Sheekh Suulnuuge waxa uu kasoo howlgalay gobollo badan. Waxaa ka mid ah Hiiraan oo meelo ka mid ah uu ka xoreeyay Al-Shabaab. Waxa uu kasoo qayb qaatay howlgalkii gobolka Shabeellada Dhexe oo wax ka qabtay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu kasoo qayb qaatay qabashadii magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ku taala. Waxa uu kasoo qayb qaatay qabashadii Shabeellooyinka meelo ka mid ah, si gaar ah aagga degmooyinka ee Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale magaalooyin iyo deegaano kale oo muhiim ah. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsareysay ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarada gaarka ah qaba. Cabdi Sheekh Suulnuuge waxa uu sidoo kale soo xukumay urur ciidan oo muddo ku sugnaa amaba fadhigoodu uu yahay magaalada Buuloburte oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Ayuu ka mid ahaa saraakiishii soo xukuntay ururkaasi, waana ururka 41aad guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Sidoo kale waa uu soo xukumay Suulnuuge, Allah u naxariistay. Maanta ayuu ugu dambeyn ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Jeexjeexa oo u dhow magaalada Caad oo ku taala koonfurta gobolka Mudug. Jananka waxaa ama sargaalkan waxaa la sheegay in uu furinta dagaalka uu joogay xilligii uu dagaalku dhacay, uuna markaasi halkaas dhaawac kasoo gaaray xilli uu dagaal gelinayay ciidan ka mid ah kuwa xoogga dalka qeybahooda kala duwan oo Gorgor, Daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka iyo ciidamo kaleba oo Abuujaan ay ka mid yihiin uu dagaal gelinayay ayaa dhaawac kasoo gaaray halkaas loogu qaaday magaalada Wisil oo koonfurta gobolkaasi Mudug ku taala. Ugu dambeyn waa uu geeriyooday. Madax kala duwan iyo shacab Soomaaliyeed oo tiro badan ayaa ka tacsiisay geerida sargaalkan oo muhiim u ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah ciidanka Gorgor oo uu markaasi sargaalkan ka mid ahaa saraakiisha ugu sareysa oo xukunta. Allah u naxariisto Cabdi Sheekh Suulnuuge, waa uu geeriyooday maanta kadib dhowr sano oo uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo qayb ahaa dagaalo kala duwan oo guuleystay iyo kuwo badan oo dhibaato badan kadib la guuleystay uu kasoo qayb qaatay. Allah u naxariisto, u duceeyo, nabadgelyo.